Bismillahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo ah waraysi aanu la yeelanay aqoon-yahanka Soomaaliyeed, siyaasiga Soomaaliyeed, waa Mudane Cawil Yaasiin Qulumbe. Waxa uu ahaa musharax hadda ka hor isu diyaariyey una tartamay jagada madaxtinimada Jubbaland, isla markaasina waxa uu yahay guddoomiyaha ururka lagu magacaabo amaba Dhaqdhaqaaqa Cadaaladda Jubbaland. Waxaa fadhigiisu uu yahay magaalada London ee dalka Britain. Studio London ayuu nagu soo booqday. Mudane Cawil, waa soo dhaweynaya marka hore. Marka labaad, waxaad nooga warantaa guud ahaanba xaaladda guud ee Jubbaland, maadaama aad tahay aqoon-yahan ka soo jeeda.
Cagmadhige, aad baa umahadsan tahay. Ugu horeyn, inta aanan su-aashaada ka jawaabin, waxaan rabaa inaan tacsi guud u diro marxuumkii xalay lagu dilay magaalada Kismaayo, marxuum Saciid Ciise oo loo yaqaano Saciid Adoon, oo gacan ka xaqdarana ay ku dishay magaalada Kismaayo xalay bacdal cisho, isagoo masaajidka maqrib cishaha kasoo baxay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun baan leenahay. Dhammaan shacabka Jubbaland guud ahaan iyo gaar ahaan qoyskiisa iyo qaraabadana uga tacsiineynaa. Ilaahayna u naxariisto ayaan leenahay.
Aamiin.
Keligiisna ma aha, waxaa ka horeeyey rag badan oo ahaa dulmidiidka ama cadaaladda u codeynayey, uu ka mid ahaa Abukaato Axmed Qalyare oo lagu dilay magaalada, lagu xabadayay magaalada Kismaayo, kabacdina loo qaaday dhaawaciisii oo ku geeriyooday meesha la yiraahdo magaalada Muqdisho, magaalada madaxda Soomaaliya. Waxaa kaloo ka horeeyey dad fara badan oo cuqaal ah, ganacsato iyo dad badan oo shacab ah oo aan wax allaalay waxay muxuu ahaa ay sameeyeen aysan jirin, ilaa haddana wax loo soo qabtay ma laha. Waxaan ogsoonnahay shacabku inay kala kulmaan maamulkii ka jiray meeshaas cadaadis fara badan iyo cagajkuleyn.
Waa hagaag. Maxaa kalifaya, maxaa Jubbaland uga duwan tahay Soomaaliya inteeda kale? Soomaaliya inteeda kale mucaarad iyo maxaafadba way jiraan, waa lana wada nool yahay. Waa sida xaalkaasi?
Waa su-aal muhiima oo aad iyo aad inaad weydiiso muxuu ah meesha ku jirta. Jubbaland waxay uga duwan tahay, Jubbaland waxay soo martay jahwareer fara badan kadib burburkii dowladdii 1991. Maanta oo ay tahay 21 Oktoobarna, waxa weeye waxaan jeclahay shacabka Soomaalida inay muxuu ahaa u riyaaqi doonaan oo oran doonaan wixii ka horeeyey, wixii ka dambeeyey kacaankii waxaynu nahayn muxuu ahaa sagxadda. Haddaan usoo noqdo su-aasheeda, waxay uga duwan tahay waxa weye Jubbaland waxay soo martay jahwareer fara badan, jabhado, janji fara badan oo muxuu ahaa bulshada barakicin fara badan ku hayay. Wixii isbebedelayna waa ogsoonnahay, kasoo bilow Morgan ilaa iyo muxuu ahaa Madoobe. Dadka shacabka ahi waxay ku noolaayeen muxuu ahaa caburin iyo cadaadis, barakac fara badanna waa jiray. Waxaan filayaa kilibyo fara badan waa laga soo duubay, waan kasoo duubnay anagu si qarsoon iyo si muxuu ahaa public ah. Laakiin waxaa muhiim ah in aan ogaano in waxaa meesha jooga aysan ahayn dad ehel u ah bulshada. Bulshadii deegaankaasna barakaci ku yimid ilaa hadda waa kasoo kabsan yihiin. Haddaan dib ugu soo noqdo muxuu ahaa waxyar, waxaan ogsoonahay in la diyaariyay doorasho. Doorashaduna waxa weeye qof walba muwaadin xaq buu u leeyahay inuu doorasho galo, laakiin waxaa nasiib darro ah kooxdii Kismaayo tagtay oo u durbaantumaysay dulmiga ka jiray meesha. Waan ogsoonahay dowladdan hadda joogta oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha ka yahay, tii ka horreysay oo Mudane Xasan Sheekh, wixii uu kala kulmay challenge-gii, nasiib darro isagii ayaa muxuu ahaa ka mid noqday wixii uu lahaa sheel hala saxo, oo maanta dowladdan ay u istaagtay in la saxo, dunida beesha caalamkuna ay muxuu ahaa kasoo saarta bayaan in uu ka mid noqdo laftirkiisa. Marka waa nasiib darrada weyn ay haysatay ka mid tahay Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaanna Jubbooyinka, oo mar walba aad moodid inay dad muxuu ahaa dana gaara leh oo dalalka dariska ah danahooda muxuu ahaa fulinaya ay dabada ka riixayaan. Dib aan u noqono, waa ogsoonnahay maamulkan hadda jira wuxuu ahaa made in Ethiopia waqtigii dowladdii muxuu ahaa Xasan Sheekh, oo aan lagu sameyn magaalada muxuu ahaa Kismaayo. Kadibna wixii dhacay waa la ogsoonahay, oo waxa weeye waa ii sheeg muxuu ahaa wuxuu ahaa wax maarata la iska soo maleegay. Waxaa la islahaa waxbaa isbedelaya. 7 sano ayuu fadhiyey maamulkaas magaalada Kismaayo. 7dii sano wax tallaaba oo qaaday ma jirto aan hayn toogasho iyo tarxiil bulshada degaanka.
Waa hagaag. Marka la fiiriyo Jubbooyinku way ballaaran yihiin, waa dhul barwaaqo ah, dad badan oo Soomaaliyeed baa dega.
Marka Soomaalida la yidhaahdo iminka sida wax lagu qaybsado ee qabiilka, qabiilo badan baa sheeganaya, tabasho badanna way qabaan. Maxaa kalifaya arrintaas?
Waa su-aal muhiima oo meesha ku jirta oo loo baahanya in la isweydiiyo. Waxaa kalifaya waxa weeye, waxa wax qaybinaya ma aha wax ehel u ah bulshada. Waa ogsoonnahay Jubbaland waa saddex gobol weeye. Maamulkan 7da sano wuxuu fadhiyey magaalada Kismaayo, ma gaarin, ma dhaafin meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Goobweyn. Taasaa waxay keenaysaa marka ii sheeg in aysan noqon wixii wax cadaalad ku beesgaraysan ama wax bulshada horumar u horseedi kara. Midda kale oo loo baahanya inaan ogaano waxa weeye, degaankani waa degaanka, waa bread basketka Soomaaliya, laakiin ma helin leadership ama hoggaan cadaalad ku beesgaraysan. Taasna waxaan filaynaa in muxuu ahaa ay imaan doonto waqtigii Ilaahay maaragtay uu noo saqiro, laakiin waxay u baahan tahay dadaal fara badan oo aan laga daalin bay u baahan tahay.
Waa hagaag. Waxaa jira dad badan oo ka tirsan maamulka Jubbaland, ama xildhibaano ama wasiiro. Dadkaas markay hadlayaan waxay matalaan, say sheegayaan, cailadoodii ama dadkoodii ama qabaa'ilkoodii, waxayna sheegaan in cadaalad iyo nabadgelyo ay jirto. Arrintaa ka war.
Arrintaas waxaan leeyahay waa baseless weeye. Ma aha dad bulshada matala, ma aha, waa dad selected, lasoo muxuu ahaa xulay. Yaase soo xulay wey su-aasha u baahan in la isweydiiyo. Waxaa soo xulay waxaa weeye waa niman ku xiran, ama aan idhaahdo muxuu ahaa waxaa meesha joogo dhan waxay ahayn groupkii Gabre oo yani meesha laisugu keenay. Laakiin maanta waxaa moodaa in doorashadii hadda September waxay ahayd inay u dhacdo si hufan oo qof walba uu muxuu ahaa musharax noqdo. Tusaale yar hadaa usoo qaato, doorashada ka dhacday Puntland, waxaan sognahay intaasoo musharax in ay campaign gareynayeen oo mediaha aan ka arkaynay oo qof walbaba meesha uu rabo marayay. Laakiin Kismaayo waa ka duwaneyd. Guddi buu Axmedoobe sameeyey, guddigaas laguma faragelin, laakiin waxaa la yidhi waa in uu talada dadka la wadaagaa. Haddii shalay loo tanaasulay ama la taageeray, taas macnaheedu maaha inuu muxuu ahaa talada isuu maroqsanayo. Taasaa waxay keentay marka in lagu diido. Magaalada Kismaayo waxaa ka dhacay wax la yiraahdo muxuu ahaa yacni iscaleemasaar ama isdooro adigu. Waxaan ogsoonahay isimadii badi waatay muxuu ahaa ku gacan seereen waxyaalo fara badan oo muxuu ahaa aan sharcigu ogoleyna waa uu diyaarsaday. Taasaa waxay kaliftay marka in musharaxiin kale iyaguna ay isdoortaan. Magaaladu inay yeelato marka saddex madaxweyne, magaalada Kismaayo weeye, saddex madaxweyne ay yeelato, iyo intaas oo musharaxo banaanka ka joogto oo loo diiday inay soo galaan, iyo intaasoo madax, intaasoo maxaa musharax oo online iyaguna ka sheegtay. Marka su-aasha meesha taalla waxay tahay, keebaa sharci ah?
Aad iyo aad.
Dowladduna mowqifkii ka taagneed waa la ogsoon yahay, beesha caalamkuna waraaqay soo saartay waa wada ogsoona, dib uguma noqonayno. Marka waxaan muxuu ahaa filayaa in muxuu ahaa ay meeshaas ka dhici doonto wax yani bulshada u wada dhan tahay.
Waa hagaag. Marka la fiiriyo Jubbooyinka, waa dhul barwaaqa ah, maasha Allah, xeebtii badweynta Hindiya iyo Kismaayo iyo magaalooyinka ku xeeran. Xaggii xoolihii waa lala soconnaa, Jubbooyinka iyo xaaladooda siday tahay iyo xoolihii oo ku dhan. Xagga kalluumaysigii waa taa loo jeedo. Arrimahaasi uma muuqdaan in laga faa'iidaystay marka la fiiriyo dadkii degaanka deganaa ee iska lahaa. Maadaama tabasho ay jirto, culays badanna uu jiro, aanan laga faa'iidaysan, maxaa arrintaas lagu fasiri kara? Maxaa qiil looga dhigi karaa? Maxaa u diidan in dadka qaarkood ugu yaraan loo ogolaado inay noqdaan dad ka faa'iidaysta khayraadka ee dhulka ee dahan ee Jubbooyinka?
Waa su-aal meesha ku jirta weeye, Cagbadhige. Dadku diyaar bay u yihiin in dalkooda ay investment gashtaan, in ay xoolahoodii muxuu ahaa ka ganacsadaan. Laakiin su-aal muhiima meesha loo baahan yahay oo la isweydiiyo: 7 sano maamul aan 7 kilomitr dhaafin horumar ma keeni karaa? Su-aasha meesha taalla in la isweydiiyo, su-aasha waxa weye, jawaabtuna waxaan qabaa inay tahay waa maya. Dadku, aniga xoolahay, aniga personally, magaalada banaankeeda dhinaca ay xukumaan muxuu ahaa Al-Shabaab ayay joogaan. Dad fara badanna xoolahooda banaanka ka joogaan magaalada. Haddii ay noqoto muxuu ahaa shacabku xoolahoodii iyo muxuu ahaa hantidooda magaalada gudaheeda iyo banaankeeda labada waa joogaan.
Laakiin laba maamul baa kala xukuma, waan ogsoonahay. Marka wax fara badanoo waxaa jira, muxuu ahaa, loo baahan yahay in daah laga qaado, dadkuna ay diyaar u yihiin inay, muxuu ahaa, ka hadlaan si directly iyo si indirectly ah.
Waagaag, waxaad ka mid tahay aqoon-yahankii kusoo barbaaray ee Kismaayo, Jubbada Hoose iyo Jubbooyinka. Dad badanoo adiga kula mid aha jira oo ama gudaha jooga ama dibadda jooga oo waxa aad ka sheekeynayso qaba fikirkaaga oo kale. Maxaad ku tala gasheen haddaad dooneysaan inaad isbeddel samaysaan? Ururka aad madaxda ka tahay, Dhaqdhaqaaqa Cadaaladdu, muxuu ka qaban karaa?
Waa su-aal meesha taalo oo u baahan, muxuu ahaa, in laga jawaabo. Personally, waxaana si wanaag ah wixii aanu last 5 years ka hadlaynay in dad badan ay soo taabteen ay ogaadeen realityga on the ground ka jira, kadib markay iyagoo tageen, iyagoo, muxuu ahaa, shacab caadiya oon siyaasad ku jirin, challenge ku jirin, markay nagu soo noqdeen ay yidhaahdeen waa naga saxsantihiin. Waxaana sabab u ah realityga ka jirta magaalada iyo waxa banaanka yaala waa laba, waa kaafi kala dheer weeye. Annaga personal waxaanu diyaar u nahay in aanu non violence wax lagu bedelo. Waxayna u baahan tahay waqti, maskax iyo maal in la geliyo. Tan kale oo meesha taalla waxa weeye, waxaan ogsoonahay maamulka meesha ka jiray waxaa kuma dhisnayn maamul yani la oran karo wuxuu bulshadu matalaa. Wixii hadda dhacay waan ogsoonahay oo ay ka mid ahaayeen caleemasaarkii madaxweynaha iscaleemasaar isagoo Axmed Madoobe. Waan oran karno in dowladda federaalka, dalku dowlad buu leeyahay, dalku shuruuc buu leeyahay, dal walbana sharci iyo shuruuc buu leeyahay. Dowladda Soomaaliya sida ay Kenya u tiri Wajeer hala soo maro, xaq bay uleedahay inay tiraahdo Xamar hala soo maro. Taas marka waxaa moodaa in ay ku xadgudbeen dowladda Kenya shuruucdii ay dejisay. Ka soo qaad haddii Soomaaliya intay direct flight iyagoo aan marin Wajeer ay ka degi lahayn Nairobi, hawada shuruucda u degsan ayay jebin lahayn, soo maaha? Maxaa keenay wey marka in maanta laga ogolaado in kasoo duulaan meeshii la yirahdo, muxuu ahaa, Kenya oo ay Kismaayo kasoo degaan? Iyaga sharciga ma qabta miya? Who police the police wey su-aasha meesha loo baahan yahay in la dhigo. Dowladda federaalka ah waxaa laga rabaa inay mowqif cad ka qaadato in aysan mar raba gorgortan ka gelin shuruucda Soomaaliya oo dalalka deriska ah inay ku xadgudbaan. Taasaa marka waxaa loo baahan yahay, muxuu ahaa, in shacabka Soomaaliyeedna waa la garab taagan yahay in ay, muxuu ahaa, arrintaas ka taageeraan, laakiin dowladdu waa inay qaadataa roolka ay ku lahayd.
Marka la fiiriyo baarlamanka dalka Soomaaliya, xildhibaanada qolaha shacabka iyo aqalka sare, xubnaha ku jira rag iyo dumara oo matala Jubbaland, iyagu maadaama ay shacabka matalaan, shacabkana aada sheegtay inay dhiban yihiin, ma indhaha ayay ka qarsadeen, dhagahana way ka furaysteen, mase waxbay ka qabteen dhibka ka jira ee aad ka sheegaysa Jubbooyinka?
Waa su-aal muhiima wey, Cagmadhiga. Waxaan ogsoonahay in Jubbaland xildhibaanadii ku jiray oo qaarkood ka tageen London iyo qaar kaloo fara badan kadib markii ay u dulqaadan waayeen wixii ka jiray Kismaayo, annaguna aan dhowr jeer kala hadalna, aan amaan ka jirnay in laga masaafuriyey, iska daa ganacsado iyo oday dhaqameed, muxuu ahaa, ka hor yimid, dadkii xildhibaanada ahaa oo localka ahaa in laga masaafuriyey magaalada Kismaayo, qaarna laga saaray si sharci darro ah baarlamaanka Jubbaland. Taas waxay kutusaysaa marka in Jubbaland aysan ahayn meel u yani u diyaarsan, ama maamulka Axmed Madoobe inuusan ahayn maamul u diyaarsan inuu bulshada dhageysto, balse u diyaar ah inuu dadka caburiyo ama uu waxa isaga uu rabo maahayn wax kale uusan maqal.
Waa hagaag. Maamullo kala duwanaa soo maray tan iyo 91-kii magaalada Kismaayo. Dhib badan bay soo martay. Dadka Kismaayo maxay ku jecel yihiin?
Waa su-aal muhiim ah oo u baahan, muxuu ahaa, Kismaayo waa magaalo xeebeed, waa magaalo xadaari ahayd. Kadib, muxuu ahaa, wixii xaaladii lasoo maray, qof walbaaba waxa weeye oo Soomaali ah waagii hore waxa weye meeshuu raba uu guri ka dhisan jiray, ka ganacsan jiray ama ka guursan jiray. Dadkii qarniyada deganaa dad waxa weeye, muxuu ahaa, walaalaha oo xadaariyahan bay ahaayeen. Waxay u jecel yihiin waxa weeye xuduntooda iyo xoolahooda yaalla. Taasaana keenaysa anigu personally waxaan diyaar u ahay ama u diyaar garoobay in aan xilka iga saaran, xil baa iga saaran meesha xuduntooda iyo xoolahayga yaalaan, inaanan Cidnaba muxuu ahaa aanan muxuu ahaa aan uga aabayeelin, balse si xuquuqdooda si xaqa una ku raadiyo.
Aad iyo aad.
Cod dheer iyo cod gaaban.
Adigoo aaminsan in wanaag la helo, ahna guddoomiyaha dhaqdhaqaaqa cadaaladda Jubbaland, fariintaada ugu dambeysa dadka ku dheehanaya maxay tahay?
Fariinta aan muxuu ahaa dadka dheehanaya aan u diraya waxaa weeye inay ku dadaalaan inay cadaaladda garab istaagaan, inay caburinta kasoo horjeestaan. Wax walba waqti bay leeyihiin. Waxaa la gaaray waqtigii Jubbaland change ay heli lahayd iyo justice. Waxaan u rajeynaya shacabka Jubbaland in Ilaahay ka dulqaado dulmiga gaamuroobay oo waqtiga dheer hayay, dalkoodana ay dib ugu noqdaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cawil Yaasiin Qulumbe, oo ah guddoomiyaha dhaqdhaqaaqa cadaaladda ee Jubbaland, isla markaasina hore u ahaa musharax.
Aad baad mahadsantahay.
Dabcan barnaamijyo kalaa jiri doona. Waan kaaga mahad celinaynaa imaatanka aad nagu soo booqatay telefishinka caalamiga ee Universal. Daawadayaal, meel kastoo aad naga dhehanayseen, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Tan iyo kulan dambe, waa Maxamed Axmed Xaaji Cagbadhige oo idin leh ismaynaan dhaafine. Meel kastoo aad naga dhehanaysaan, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.